Waa kitaabkii Qur-aanka ahaa, sijaadadii lagu tukanayo, waxa weeye salaadii, tasbiixdii. Halkan kale waxaan hayaa laba qalin. Waa qalinku saaka ka baxay iyo kuu ku noqon ka kalu gelayo haddii Ilaha idhaahdo.
Maantana aabbahay baa qalin jebiyey, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Carruurtiina waxbarashada mar kasta ugu dadaala.
Aniga xaafadda miyi bay taallaa, hooyadii aabbaytoon Hargeysa mayaan sida caadiga. Maalmaha qaarkood adigoo semester ku xisaabtamaya ama wax kale ku xisaabtamaya, wixba soo xidhmaya. Qof oranaysa semester amaahay ama iga bixi, wuu kaaga tegay ama tareenka wuxuu ku odhanayaa.
Inaan sida hooyadii iyo kala noqdaan jaamacadda ka qalinjabiyo.
Xaaskayga, carruurtayda dhammaan oo qayb ka ahaa inaan maanta aan heerkan soo gaadhno.
Waxabaanu islaan ilaa xalay toole malaa iyadoo ilmaha yaroo xabkala sidataa ayay maxay ahayde qalinjabin doontaa. Alxamdulilah, de haddii Ilaahay maanta ku simay, Ilaahay waxaan leenahay habeen dambaha ku kala nabad keeno.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Hargeysa. Hadda waxaan ku sugannahay Hotel Mansoor ay maanta ka dhacaysay xafladda qalinjabinta jaamacadda Alfa dufcaddii 13aad. Waxaanu halkan maanta aanu dadweynihii ka qalinjabiyey jaamacadda aanu ra'yigooga weydiinay, annagoo kala kulannay dhacdooyin iyo sheekooyin aad ula yaab badan oo bahda Cow Media idinka soo diyaariyeen. Waxaan idin daawansiin doonaa ama aynu tegi doonaa dareenka ardayda iyo waalidiinta islamarkaasi ay ardaydoodu ka qalinjabisay jaamacadda Alfa. Daawasho wanaagsan.
Idinkiyo Cow Media aad baad mahadsantihiin. Maanta 13-ka, 29-ka bisha September 2024, waxaa halkan u joogaa qalinjabinta digrigayga labaad ee ka qaato jaamacadda Alfa. Farxad bay ii tahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waalidkay, macallimiinta jaamacadda Alfa iyo sidoo kale dadkii sida weyn iigu dhiirigeliyey intii aan ku guda jiray markaasi waxbarashada digrigayga, kaasoo sanadkani aan ka qaatay journalism and mass communication. Anigii ardaydii sanad intii ay waxbarashada ku guda jirnay sannadaha aanu soo wada qaadanayba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kulan kale, waxbarasho kale iyo geedi kale ayaa insha Allahu inoo ballana. Guulaysta baa idin leeyahay dhammaantiin.
Waay Khaalidow, hadda saxaafaddii baad baratay, farqiga u dhexeeya intii aanad aqoontan baranaya imika maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallahi Samatro, aad baad mahadsan tahay. Farqi weyn baa u dhexeeya. Cilmigu sidiisaba ma dhammaado oo maalinba ilbaa kuu furmaysa, waddo kale aanaad qaadaysaayoo qodxaheeda leh. Maasha Allah, wallahi saxaafaddu dee waa mihnad ballaadhan oo u baahan markaasi cadaalad iyo inaad dhex noqoto. Marka wallahi wax badan baa iga baxay, aqoon badanna waan ka kororsaday muddadii aan ku guda jiray kuliyadda saxaafadda.
Way dadku inta badan waxay idhahdaan, weliba hablahoo kale, inantu markay guri yeelato wax ma baran karayso. Adigu adoo ubad haysta baad wax baratay, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Alxamdulilah, wallaahi qof walba kartidiisa ayay ku xidhan tahay. Anigu waxaan hooyo laba caruura haysataa, dadaashay, wax baratay. Alxamdulilah, wallaahi si fiican.
Way caqabado kula soo gudboonaaday ood halkan ka sheegi kartaa miyay jiraan?
Wallaahi caqabado fara badan way igala soo kulmeen, oo anigu waxaan ahay hooyo maxay toolay dadka baahiyaha gaarkaa qabtaa ku jirta. Haddana umaan nuglaan oo kartidayda iyo dadaalkayga ayaan maxay toolay meel walba ka hormaray. Hablaha baahiyaha gaarkaa qaba waxaan leeyahay, walaala dadaala, hadaad tiradan waxbartood baran karasaan.
Waad mahadsanta walaal. Soo dhawaadano. Magacaa?
Carafaad.
Carafaadoo maanta halkeed joogtaa? Ma garanaysa halkan aad joogto?
Jaamacadda.
Halkan maanta aad joogtaa waa maxay?
Waa Alfa.
Haye, maanta hooyadaa baa qalin jabinaysa, dareenkaa ka warran.
Wuu fiican yahay dareenkayga.
Haye, maxaa adna mustaqbalka maxaad jeceshahay, sida hooyadaa iyo kale inaad noqoto?
Haa.
Maxaad jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto?
Inaan sida hooyadii iyo kala noqdaan jaamacadda ka qalinjabiyo.
Asxaabtaada ha ku daawanaysa maxaad fariin u diraysaa, maxaad odhanaysaa?
Maxaan baas weligii.
Waad baasad waay. Soo dhawaadano. Magacaa? Hadiya. Maanta waxaad joogtaa qalinjabintii hooyada, dareenkaaga ka warran.
Lama soo koobi karo.
Haye, maxaad dareemaysaa maanta?
Farxadaad badan.
Way mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad adigu noqoto?
Lawyer.
Lawyer sida hooyada iyo kale. Way dhalinyarada asxaabta ee ku daawanaysa ee kula midka ee iskuulka kula dhigta maxaad odhan lahayd?
Ila faraxsanaada. Hambali hooyo.
Way iskuulka fasalkee tahay?
4.
Way maanta waxaad ku sugan tahay qalinjabinta inantaadii, dareenkaaga ka warran.
Dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay. Inantayda waan ku faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah. Iyadoo awlaadla maanta ayay maxay ahayde qalin jabisay. Dareenkayga lama soo koobi karo.
Way hooyooyin badanoo waxaa jira iyagoo yidhaahda inantoo kale markay reer yeelato awooduma laha inay waxbarashada sii wado. Adigu inantaada weli la dadaashay, fariin maxaad u diri lahayd?
Anigu inantayda waan la dadaalay. Markay awlaadda Ilaahay siiyey, waxaan doonay inay waxbarasho maxay ahayday sii wadato. Hooyooyinka iyo hablahaba waxaan kula talin lahaa, hablaha dib ha u dhigina, amba guri ha yeelato amba iyo guri ha dadaal u sameeya. Hablaha maxay ahayday Hooyo waliba hablaheeda iyo inankeeda dadaal ha u samayso.
Waay adeero, soo dhowo, waa ku soo dhaweynaya. Magacaa?
Waa Maxamed Aadi Yuusuf baa la yidhaha walaal, waan dhowaa.
Waay Maxamed, maanta waxaad ku sugan tahay qalinjabintii inantaada, dareyskii ciidankana waad xidhan tahay, bal dareenkaaga ka warran.
Jawigu maanta aad buu wanaagsan yahay, aad buu wanaagsan yahay, maadaama inanteedii ka qalinjabisay Alfa, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Way weel aabbayaasha sidaadoo kale ah ee ubadkooda inta badan idhaahda waxbarashada habluhu waxa la idhahdaa waxay uga hadhaan guurka oo kale ama caqabado kale, adigu maanta inantaadu ka soo gudubtay, fariin maxaad u diri lahaa?
Waxaan u dirayaa dadka ila midkaa ila faca, waxaan odhanayaa carruurtiina waxbarashada mar kasta ugu dadaala, kana farxiya kuna farxa. Marka Alfana waxa weye way mahadsantahay, aad bay wanaagsan tahay.
Waad mahadsantahay.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Kolley walaashay dee maaha keligeeda, waa hooyo wax baratay, hooyo wax baratayna waa bulsho wax baratay. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaan leeyahay cilmigaad baratay Ilaahay ka dhiga ku anfaca.
Way maxaad ku tilmaami lahayd habluhu inay ilaa xilligaa wax bartaan, ma culays bay ku tahay mise waa fudeed?
Wallaahi horta waxay culays iskaga dhigunba culus, adduunka wax culus ma jiro, laakiin innagaa dee culays ka dhigana. Qofku isagoo awlaad leh, isagoon awlaad lahayn, mar walba wuxuu baran karaa, dadaalkiisana way ku xidhan tahay. Waxaana leeyahay insha Allah ha noqoto tii ku dayasho mudan ee lagu daydo.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu fiicay, 100% lama tiri koobi karo. Walaashayna waan ugu hambalyanaya, waxaan leeyahay halkaa iyo halka daranba sii gaab. Dhalinyarta qalin jabisayna waxaan leeyahay guulaysta dhammaantiin. Iminka dhalinyarta wax dhashay ama hablaha guurka hore maray dib uguma noqdaan oo caqabado badan baa u muujiya. Marka iyadu dee way ismuujisay baan leeyahay, marka halkaa iyo halkaa kasii wad baan leeyahay.
Waad mahadsantahay.
ICT baan ka baxay walaal, anigu fikirkii ICT gaan ka baxay. Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu u fiicay. Muddo dheer oo 3 sano baan waxbarashada soo wadnay oo rafaad iyo dunuufo badan lahay. Anigu shakhsiyan waxaan ardayda keligood iskaabta ee iskaa wax u barsho, ee iskood wax u barta. Marka iskii baan wax u baran jiray. Runtii waayo badan nololeed u adkaa, semesteradu adkaayeen, imtixaanadu adkaayeen baa dee intii muddadii aan jaamacadda kusoo jirnay aan la kulannay. Marka ani maanta farxad bay tahay, dhamal farxaddii weliba ii tahay ama digrigii koowaad qaadanayo.
Waay haddaan ku idhaahdo maanta yaad fariin u diri lahaydoo abaal kugu leh hayaankaa waxbarasho aad dhamaysay?
Wallaahi nin walba horta ninkii maalin bes iga bixiyey, kii maalin half semester iga bixiyey iyo kii maalin wax cuni taray, horta aad baan ugu mahad celinaya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hooyaday iyo walaalkayguna qayb weyn nagala qaatay. Waxaan iyagana ilaawi doona raggaan saaxiibanay oo runtii mar walba iska garab taagay. Qaarkood imika la joogaan, qaarkoodna soo heli kari waayeen, oo ay ka mid yihiin Maxaa Cabdirashiid, Mustafa Cali Shiil, Cabdimaali Maxaa Ismaaciil ay ka mid yihiin, iyo rag kaloo badan oo akhyaariba. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Saaxiibadayda ugu dambeyn waxaan u dirayaa kelmad dardaarana classmatekeygoon leeyahay: niyo jabina, waxbarashada halkaa ka sii wada, waxa weeyaan heer master higsada. Aniguna insha Allah waxaan rajaynayaa inaan bishan 10aad ba master bilaabo insha Allah, isla jaamacaddii baan Alfana aan ka bilaabo.
Way caqabadihii ugu badnaa aad xasuusan karto intii aad waxbarashada waday maxaa ka mid ah aad xusi karaysaa?
Wallahi horta waxaa ka mid ah caqabadda ugu weyn iyo horta dadku waa laba kaba caqabadood. Marka adigu waxbarashada iskaabaysid iyo marka lagu kaabirto way kala duwan yihiin. Maalmaha qaarkood adigoo semester ku xisaabtamaya ama wax kale ku xisaabtamaya, wixii ba soo xidhmaya. Qof oranaysa semester amaahi ama iga bixi, wuu kaaga degay ama tareenka wuxuu ka odhanaya ama niyow dee waan ilaawiysa ka odhanaya. Halkaasna wallahi caqabadood baa ka jirtay. Aan jaamacadda runtii dadkii aad kula daashay baan ka mid ahaa. Waxaan iyagana si gaar ugu mahad celinaya maamulkii jaamacadda oo iyaguna wax badan la qabto, maalmo badan ay semester iga dhinaayeen, muddo kordhin iyo one day ii sameeyey, oo aad ugu mahad celinayo doo loo baahnaa, oo ay ka mid ahaayeen qolada finance ugu siinay Jimmy ka mid tahay, oo in badan one day ii jartay iyo waxyaalo kaloo badanba. Aad baan ugu mahad celinaya iyo muddadii jaamacadda.
Way waxaa jirta dhalinyaro kula mid oo caqabado badan ay waxbarashada ka reebaan, fariin maxaad u diri lahayd?
Wallahi waxaan fariin u dirayaa, aniga xaafadii miyi bay taallaa, hooyadii aabbaytoon Hargeysa mayaan sida caadiga. Waxaan leeyahay warniyow, ninka hooyadii iyo aabbihi Hargeysa yaalaan wallaahi nasiib buu haystaa, mararka nasiib aad u wanaagsan buu haystaa. Waxaan leeyahay scholarshipyada haddii wax kala weydaan oo scholarshipyada xareeya, ha niyad jabin. Haddaad dadku niyadda ka shaqeeyaan, qofku hadduu niyad jabo isagaa baaba'aya. Marka waxaan leeyahay niyad jabina, halkaa ka sii wada waxbarashada. Qof kasta waxbarashada meel ka gaara, mid waxbarashada lagama weynaado, 70 jir ilaa 21 jir waa wadi karaan.
Way waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantihi.
Waan dhowey walaalo. Horta marka hore magacaygu waa Abubakar Cabdirashiid Cadaani.
Way Abubakarow, ku soo dhawow horta Kow TV. Maanta waxaad ku sugan tahay qalinjabintii jaamacadda Alfa, ardayda ka qalinjabinayana waad ka mid tahay. Fakalkeebaad ka baxday?
Waan ku dhowey horta Kow TV, adna waa ku salaamaya walaalo. Anu waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabisay fakalka sharciga oo la yidhaha ama lawga sida loo yaqaano kolba. Waxaan leeyahay dhammaan hambaliyo, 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 congratulation baan leeyahay dhammaan ardaydii aan isku fakalka ahayn.
Iyo ardayda aanu kala fakalada ahaynba. Waxaanan aad u soo koobi karin dareenkayga oo shucuurtayda oo maanta ganacsan aad u faraxsanahay, waayo waxaan soo dhameeyey hami ka mid ah hamiyadii aan ka lahaa adduunyada oo ah inaan soo afmeero digriigaygii koowaad.
Wey, markaa maxaad isleedahay aqoonta aad baratay hadhow waddankaaga kaga bedel?
Horta wax badan xagga sharciga horta waa waxyaabaha loogu baahida badan yahay maanta. Haddaad eegto, laba fakal baa ahaa fakaladii loogu baahida badnaa oo ahaa sharciga iyo caafimaadka. Labadiiba ganacsi bay noqdeen. Insha Allah waxaan doonayaa in dadka fakalka aan bartay sharciga ah aan ugu adeego kuna gaarsiiyo heerkii loogu talagalay. Haddaan gaarsiin waayin, inta dadaalkayga aan ka gaarsiiyo.
Maanta waxaan ka qaybjiyey kuliyadda computer science-ka, khaasatan ICT baan ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo waxa weeyaan iyo kuliyaddeeda jaamacadda Alfa iyo kuliyaddeeda IT-ga jaamacadda Alfa, maamulkayga, sidoo kale deankaygana aad baan u salaamaya.
Way, haddii aan ku idhaahdo bal cid abaal kugule waxbarashada aad soo dhammaysay oo halkan uga mahad celinaysa, yaad odhan lahayd?
Horta kolle walaalo, abaalmarintu yacni inaan qof u abaal gudo aan maanta uu ku idhahdo waad mahadsan tahay, wallaahi bilaahi qofka ugu mudana maanta ku odhan kara waad mahadsan tahay waxa weeyaan hooyaday Nimco Xashi Xawaadle. Hooyo, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay, tacabka iyo waqtiga ay soo gelisay, juhdiga ay soo gelisay baan aad kugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa walaalkay Cabdisaaq Rakuub, Sheekh Cabdisaaq Rakuub baan halkan aad uga salaamaya, isagana aad mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya dhammaan familigayga, khaasatan waxaan ka salaamaya maabtiyaday aan aad u jecelahay, inaadeeraday. Waxaan ka salaamaya sidoo kale aabbaha iyo hooyaday, cafwan. Markaas maasha Allah intaas.
Way, dhalinyarada asxaabta ee inta badan iyagu goobaha jaamacadaha waxbarashada aan ka soo xaadirin, maxaad ku dhiirigelin lahayd?
Horta walaal, kolley dhalinyarta imika waqtigana joogo waxaan horta aad iyo aad aan ugu boorin lahaa waxa weeyaan in horta ka fogaadaan baasha caadifada la dhahdo qabiilka. Sidoo kale social media maanta waxa ku batay in qof kastaaba yacni qabiil caay iyo caadifad miidhan, yacni dhalinyartii intii ay magaranaysaay wax kale ka sheekeyn lahayn qabiil ka sheekeynayaan.
Dareenkaaga ka warran maanta?
Wallahi dareenkayga aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadale inuu Allah gaarsiiyey, inuu Ilaahay gaarsiiyey guusha maanta aan joogo. Ilaahay baa mahadale bilow yar dhammaad. Ilaahay baa mahadnaqaya, waalidkeyna waa mahadnaqaya, waxa u mahadnaqay walaalahay iyo asxaabteyda, iyo waxa u mahadnaqay dhammaan ilmo Jaamic Axmed oo walaalahaya. Mahadgaarana waxu mahadnaqayaa macallimiinteyda waxay soo bartay, igu soo tacabtay. Ilaahay khayr ha siiyo, jazaakum Allah khayr baan leeyahay.
Way, aqoontaad baratay maxaad isleedahay waddankaaga kaga bedel hadhow?
Wallahi waxaan is leeyahay xisaabaadka iyo finance inuu hagaagaan doonaya, iyo allahuma salli calaa Maxamed, iyo dakhliga ma ayaan doonaya.
Way, dhalinyarada asxaabta kula midka inta badan cudurdaaro fara badan waxbarashada uga hadhaa, maxaad fariin ama idhaahda jaamacad lama dhammayn karo, way adag tahay, waa waqti dheer, maxaad odhan lahayd?
De waxaan u lahaa dee goobaha waxbarashada kaalaya.
Waa saaxiib, soo dhowow.
Waan dhoway walaale.
Magacaaga?
Axmed Ibraahim Haybe.
Axmedow, maanta waxaad ku sugan tahay xafladda qalinjabinta jaamacadda Alfa. Ardayda ka qalinjabinaya jaamacaddaad ka mid tahay, dee hooyana way ku ag taagan tahay. Bal dareenkaaga ka warran.
Wallahi dareenkaygu mid la soo koobi kara ma aha. Waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa ardaydii aan ka wada baxnay oo hayaanka dheer soo wada marnay. Onley dhammaantood hambalyo, macallimiintii, waalidkii oo horeyso, hooyaday, dhammaan hambalyo, wixii intiina lagu soo tabcayba aad baan u hambalyaynayaa, maasha Allah.
Way, maanta xafladdii qalinjabinta dee hooyadaaba kaala soo qayb gashay, dareen noocee baa dareemaysaa?
Wallahi dareen aad iyo aad u weyn. Dee kolley waa dareemi karaysaa qof hooyo ku soo tabacday oo intaas soo leekeysisay. Aad baan ugu hambalyeynaya. Ilaahay ajir, Ilaahay acmaasheeda iyo ajirkeeda insha Allah janno. Wallaahi waxaan u diri lahaa horta wax walood isku adkaysaaba adunbaa haddaad fudaystana waa adiga wax kaa soo go'awn, haddaad isku adkaysana wax adiga kaa soo go'awn. Marka waxaan leeyahay wax ayaan loo joojinin goobaha waxbarashada la yimaado, ha la dhabar adeego insha Allah.
Waa mahadsantahay. Maanta dareenkaaga ka warran inankaagii oo qalinjabinayda joogtaa.
Oy, dareenkayga lama soo koobi karo. Inankayguna wuxuu ka mid yahay ardayda qalinjabinaysay Somaliland dhammaantood, ilaa kuwii dugsi hoose ilaa kuwii jaamacadda. Aad baan ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaynu ku qalinjabinaynaa waa nabadgelyo. Ilaahayna nabadgelyada haynoo adkeeyo. Waxaan leeyahay ardayda haniye jabina, shaqa abuur idinkaa samaysan karaa. Waxa weyn arday kastowba ku hami jaamacadda halkaad kasii imika waa qalin bedelasho, ma aha qalin jabin. Marka waxaan leeyahay sii wad, maxay ahayd, hamigaaga. Ta kale waxaad sii wadaan ood ku dadaashaan dee waxaad ku, maxaan ku dhahay, xagga Allana u baqda, cibaadada adkeeya, aakhiro xasuusta. Waxaan imika guddoonsiinayaa inankayga insha Allah haddii Laha idhaahdo waa kitaabkii Qur-aanka ahaa, sijaadadii lagu tukanayo, waxa weeye salaadii, tasbiixdii. Halkan kale waxaan hayaa laba qalin. Waa qalinku saaka ka baxay Iyo ku noqon ka kalu gelayo haddii Ilahay idhaahdo waa qalin bedelasho. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Somaliland oo dhan, guul baan u rajaynayaa insha Allah. Ilaahay nabadgelyadana hayno adkeeyo.
Way, maanta inankaaga abaalmarin waxaad uga dhigtay laba qalin iyo kitaab iyo sijaayadii.
Iyo tusbixii.
Iyo tusbix. Waay, maxaad ku dooratay inaad intaas siiso?
Waxaan hooye ku doortay maadaama ayo ardaygu markuu halkaa joogo wuxuu ka waxyaabo badan buu ka tallaabsadaa. Marka waxaan isleeyahay ku soo xakameeyo, ha xasuusto kitaabkii Qur-aankaani xujo uga dhig, sijaajadii xujo uga dhig, tusbixii, intaba xujaan uga dhigayaa insha Allah. Isagana waxaan leeyahay Allaha kugu anfaco.
Way, waxaad doonaysaa markaa inankaaga waxbarashada inuu sii wado, aanu ka hadhin?
Insha Allah, haa, wuu qaadanayaa iminka insha Allah.
Way, waalidiin badanna waxaa jira iyagu ubadkooga kala baqa waxbarashada oo yidhaahda wakhtiga jaamacadda uu dheer yahay, wakhti dheer buu qaadanaya, markaa aan u dhammaynin waxbarashada inamadoo kale ama hablahoo kaleba markiiba la idhahaa si yaro gaaban u shaqo taga. Fariin waalidiinta maxaad u diri lahayd maadaama inankaagii uu jaamacaddii dhameeyey, aad rabto inuu aqoonta sii wado?
Waalidiinta waxaan u dirayaa, waxaan ku guubaabisaan carruurta inay aqoonta sii wataan. Aqoonta ma dhammaato ilaa aad ka dhimanayso, aqoontu ma dhammaato. Aduma ka dhintay aqoontu way taagan tahay. Marka aqoontaa sii wataan, maxaan ku dhahaa, aqoonta qofkii aqoon luhunbaa wax heli karaa, qofkii aqoon luhunbaa wax kasban karaa, qofkii aqoon luhunbaa heer gaadhi karaa. Anu iminka da'daan nahay waxaan ku hamiyayaa iminka inanta, maxaan ku dhahdaa, iminka form fourka iga baxday, sanadka dambe insha Allah inaan la qalin jabiyo haddii Ilaahay dhahdo, oon aniguna aqoontaydii aan sii wato.
Waxaad rabtaa inaad sanadka inaad jaamacadda bilowdid?
Haddii Ilaahay dhaa insha Allah.
Way, maxaad is leedahay bara markaa?
Waxaan doonayaa inaan barto lawga.
Weriye Khadar Macaldeeq iyo inantiisa Safa Khadar, soo dhowow marka hore, Kow TV ku soo dhowow.
Waan dhowahay.
Way, maanta waxaad joogtaa qalinjabintii aabbaha, bal dareenkaaga ka warran.
Dareenkayga horta lama soo koobi karo, farxad aad iyo aad u weyn baan dareemayaa. Maantana aabbahay baa qalin jebiyey, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Anigana insha Allah dhowr sano kadib sidan oo kale u qalin jebinayaa, waxba imay hadhin insha Allah.
Way, waad mahadsantahay. Waxaa agteeda taagan Cabdiraxmaan Khadar oo aabbihii oo qalin jabinaya maanta la jooga. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Way, maanta dareenkaaga ka waran aabbaha iyo qalin jabinayaad la joogtaa?
Maasha Allah.
Hay, maxaad dareemaysaa?
Farxada aadna aad iyo aad u weyn baan dareemayaa. Waxaan doonayaa anigu inaan aabbahay na beri toola bedelo oodna isagu maanta qalin jabinaya aan berina qalin jabiyo.
Way, ma waxaad jeceshahay sida aabbaha maanta weriye uu yahay adna inaad weriye u noqoto miya?
Haa.
Mihnada saxaafadda inaad barataa jeceshaad weriye noqoto?
Haa.
Way, maxaad ku dooratay inaad weriye noqoto?
Waxaan jecelahay inaan aabbahay bedelo.
Way, wax kaloo aad ku dooratay maanta aad sheegi kartaa ama aabbaad ka bartay ma jirtaa?
Way.
Way, dhalinyarada kula midka ah iskuulka kula dhigata maxaad fariin odhanaysaa?
Waxaan odhanayaa na saaxiib, dadaala, dadaala intaad nawadi kartaan.
Waan dhowahay walaalo. Waxaan u hambalyeynayaa adeerkay Khadar Macalin Deeq oo leeyahay hambali, hambaliyo kun jeer, ka qalin jabiyey jaamacadda Alfa. Kun jeer hambali aan ku leeyahay, Ilaahay cilmiga baratay ku siyaadiyo.
Wallaahi maanta dareenkayga mid la cabiri karaya maa, sababtoo ah waxaa qalin jebintiisa aan taaganahay anigii faamilkayga oo isku duuban, walaalkay marna aabbahay labaad Khadar Macalin Deeq oo ka qalin jebiyey jaamacadda Alfa University. Waxaana leeyahay guushan iyo guulo ka badanba waanu kaa sugaynaa.
Waad mahadsantahay.
Waadaa mudan walaal macaan.
Sabatar Cumar Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa, waan kaa qaaday salaantana adiga iyo Kayse Axmed. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa horta dhammaantiin. Marka kale waan dhowahay. Maanta waxaanu dhammaynay oonu ka baxnay jaamacadda Alfa digriiga journalism and mass media oonu muddo soo wadnay aniga saxafiyiin kaloo fara badan. Marka maanta hawshaasi si fiican bay noogu soo dhammaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaanba macallimiinta, maamulka jaamacadda, ehelkayga, hooyaday iyo aabbahay iyo waalidiintay oo dhan, xaaskayga, carruurtayda dhammaan oo qayb ka ahaa inaan maanta aan heerkan soo gaadhno insha Allah. Waana degree journalism, waxaan filayaa inaan sii wadi doono insha Allah. Ayaan ka waxbarashay ilaa halkuu ku dhammaaday, Ilahay idinkiisa ayuu qorshuu yahay. Waxaan filayaa aqoonta aan baranayna inay ka muuqan doonto waxaan tabinaynay, waxaan samayn doono insha Allah laga dhex arki doono. Warbaahintana waxaan leeyahay aqoonta ha la kordhiyo, maadaama oo digital media loo guuray oo qof kastaaba uu haysto smartphone, wuxuu doono uu tabin karo. Si innaga aqoonta uga muuqato waa in aqoonta kor loo qaado, si madeedna qofka wax tabinaya loo gartay inuu suxufiya oo aqoon bartay. Marka maanta aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan ardayda ka baxday jaamacadda Alfa, maamulkooda, gaar ahaan kuliyaddeedii saxaafadda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Allah idin sharfo.
Way Khadar, muddo dheer baa horta saxaafadda kusoo jirtay, dhalinyaro badan waxaa jirta saxaafadda isku ilaabo oo aan aqoonteeda sii kordhin. Maxaad fariin u diri lahayd?
Runtii waxaan odhan lahaa saxaafaddu waxa weeyaan waa awoodda saddexaad ee dalka. Waxay u baahan tahay mas-uuliyad dheeraada.
Waxay u baahan tahay in aqoonteeda lagu dabaqo oo qofku intuu kamarad iska qaato ama uu qalin iska qaato wuxuu doonaanu iska odhan. Xaalad xasaasiya baynu ku jirnaa, xilli doorashaynu gelaynaa, waddanka xaaladihiisa kala duwan waad la socotaa. Qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu aqoontiisa dhiso si uu ugu dabaqo waxa uu tabinayo. Maxaa qofka maxaa xaq loogu leeyahay, maxaan xaq loogu lahayn, maxaa saxa inuu tabiyo, maxaa khalad inuu tabiyo. Qofku inuu labadaa kala fahmaa fiican. Taasna wuxuunbaa kuu sharixi karta ood ku heli kartaa markaad aqoontaada saxaafinimo aad kor u qaaddo. Marka insha Allah biidnillahi karim waxaan rajaynayaa saxaafadda aan weli gelin aqoonta jaamacadaha waa meesha aad aqoontii oo dhammaystiran ka helayso markaad degree journalism aad gaadho. Marka waxaan leeyahay waxaa la barto aqoonta, ha la kordhiyo si dadka si hufnaana loogu adeego. Aad baad mahadsantihin.